بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadoo dhan Rabbi bay u sugnaatay. Allaha ina ku kulmiyey madashan oo aynu maanta ku caleema saarayno ugaaskeenna, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed. Run ahaantii waxaan leeyahay intii ka soo shaqaysay iyo intii soo ajiibtayba dhammaantiin jasaakum Allahu khayran jasaa, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda dowladda Puntland, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, madaxda dowladda federaalka, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Mudane Timacadde, dhammaan isimada dhaqanka oo ka yimi deegaanada Soomaalida oo dhan, Soomaalidu intay degto. Anoo ku hadlaya magaca beesha Daarood, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Meel kastoo aad nooga timaadeen, meel kastoo aad ka soo safarteen, waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Madashani waa madal weyn oo kulmisay dhammaan labeentii dhaqanka Soomaaliyeed, madaxdii Puntland iyo federaal. Waa madax runtii ka turjumaysa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Soomaalida waxa keliya u dhaqni waa dhinaca dhaqanka, waxa keliya u badbaaday waa dhinaca dhaqanka. Dhaqanka haddii lagu tunto oo lagu cayaaro oo la burburiyo, waxay noqonaysaa inaan markaa dhinacna u cayman. Tiirka ugu weyn oo haysanaana waa islaamnimada iyo diinteenna iyo sharciga Ilaahay inaynu ku dhaqanno oo aynu dhammaanteen ku kala nabadganno. Run ahaantii waa wax waajib inugu ah. Magaaladan aynu hadda joogno, anigu waa markii labaad aan imi. Waxaan halkan imi aaskii Ugaas Axmed Ugaas Maxamed oo aanu halkan ku aasnay 10-kii Nofembar 2014-kii. Muddada intii ka dambaysay ugaaska kumeel gaar ahaan maahee ma jirin ugaas lasoo xulay oo beesha Tanade ay isku raacsan tahay. Ugaas Cabdiraxmaan waa ugaaskii beesha Tanade Daarood Leelkase ay isku raaceen oo ay soo xuleen, isagoo halkan taariikhdiisa laga sheegay. Waxaan leeyahay ugaas, ku soo dhowow bahda dhaqanka, ku soo dhowow deegaanadii, ku soo dhowow ummaddii Soomaaliyeed oo dhammaanteed ku jecel oo halkan u timi xafladdaada soo agaasinto oo soo camirto. Runtii hadal badan ma raba halkan inaan ka idhaahdo. Wixii khaldamay guddiga qabanqaabada waxaan leeyahay darsin how noqoto ciddii dambe rabta inay caleema saar samayso si aan khaladaad dhaqan uusan u dhicin. Ugaas Cumar askarigii qaatay cimaamadiisana dowladda Puntland way fadhidaaye, tallaabaha ka qaado oo askarigaas tallaabaha ka qaado. Waxaan leeyahay halkan dhaqankii ka hadlay dhammaantood si wanaagsan bay u hadleen. Waxaan xusayaa Suldaan Cabdinaasir oo aan isleeyahay wuxuu sameeyey geesinimo weyn, wuxuu sameeyey wax yacni runtii aan marnaba isaga iyo wufuudii la socotay, iyagoo gaadiid ku yimi halkan deegaanadan colaadi ka jidho labada beelood. Waxaan leeyahay suldaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga iyo waxgaradkii kula socday sida geesinimada leh oo soomaalinimada leh oo dersinimada leh oo halkan aad u timi. Waxaan leeyahay hawshaas annaguna diyaar waxaan u nahay inaannu idinkala qayb qaadanno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa beesha Tanade Daarood Leelkase oo birmageydada iyo labeenta ummadda, salaadiinta iyo ganacsatada iyo waxgalka ah aan iyaguna soo dhoweeyey oo sida sharafta leh u soo dhoweeyey. Idinkana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Madashu meeshuna waa ku kululaanay.
Ma rabo inaan wax badan oo kale sii idhaahdo, ducada ugaaskaan uga tegayaa, laakiin waxaad og tihiin waxaynu ku jirnaa abaar saamaysay Geeska Afrika oo dhan, Soomaalidu intay degto. Waxaan leeyahay abaartaas Ilaahay weynahayna ka saaro. Marka hore Ilaah baynu baryaynaa. Mar labaadka waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadan kadha inaynu si isku tashiya arrinkaa aynu uga qayb qaadanno. Waxaan runtii aan leeyahay degaan walba inuu isku tashado, qurba joogtiisa iyo daljoogtiisa iyo meel kasta oo muxuu ahay ay jiraanba inay tabarucaad sameeyaan oo loo gurmado dadka tabaalaysan oo biyo dhaanka iyo raashinka, xoolo iyo dadba raashin baa la siinayaa, arrinka in loo gurmado. Maamulka Puntlandna waxaan soo jeedinaya madaxweynuhu inay hawsha gacan weyn ka qaataan. Dowladda federaalka oo hadda halkan inala joogtana waxaan leeyahay mas-uuliyaddaas inaa idinkuna qaybtiina qaadataan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaarta inuu inaga saaro, aaran inuu inoogu bedelo. Ogaaskaan ducada uga tegayaa. Ogaas, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa ku faraxsannahay sida qiimaha badan oo loo soo camiray xafladdaada. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inaad noqotid kii u qalma oo dadkan beesha Tanadana cadaalad iyo midnimo iyo wadajir iyo muxuu ahay ku hogaamiya.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaad nagu soo maamuusteen xafladdan caana shubka ah ee ka dhacday degaanka Galdogob ee lagu caana shubayey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa intii soo ajiibtay ee maanta timid dhammaantooda inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, dhaqan iyo dowladba, inaan ka cudur daaranno wixii gaabisa ee yimid dhinac kastoo ay tahay. Waxaa runtii halka hadalkii ku habboonaa ka yidhi dhammaan isimadii halka ka hadlay iyo mas-uuliyiintii kale ka tiri. Maanta waxa weeye inaan u ducayno inuu Ilaahay xilkaa ku asturo Ugaas Cabdiraxmaan, oo aan rajaynayno inuu ku soo beegmay wakhti habboon oo ugu horraysa inuu ka shaqeeyo nabadda degaanka iyo dhammaan geyga Soomaaliyeed. Runtii dardaarankaasi aad buu u cad yahay. Annaguna waxaan ugu noqon doonnaa garbo guddiyadii shaqaynayey iyo howlihii socday. Waxaan si gaara isagana ugu mahadnaqayaa Suldaan Cabdinaasir oo runtii halka kelimado qiimaha ka jeediyey, ogsoonna dadaalka la soo bixiyey iyo kaalinta ay ku lahaayeen. Waxaan isleeyahay maanta hadday labadii beelood wada joogaan waa guul weyn oo aan rajaynayno waxyaabihii yaryaraa oo jiray inay dhammaysan doonaan haddii Ilaahay. Hadal badan ma harin. Waxaan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogto inuu Ilaahay abaarta ka dulqaado, inuu nabad caama siiyo, inuu muwaafaqo siiyo, in khilaafka dhexdooda ku jira Ilaahay ka saaro, Ilaahay inuu dadka iyo dunyadaba uu barakeeyo haddii Ilaahay idan ka dhigo. Hadalkaygu wuxuu ku koobnaa mahadnaq aan u mahadnaqayo anoo ku hadlaya qabanqaabiyaashii iyo mas-uuliyiintii hawshaan waday inaan inii mahad.